1xBetku qayb waxuu ka qaadanayaa dhaqaalaha burburaya ee waddanka. Tusaale ayaa raba inaan ku siiyo. Nin $50,000 bishii hore haystay ayaa caawa ilmihiisu qadaya. 50,000 ou haystay, caawana ilmihiisa qadaya. Soo ulaha ka daba tag lacagtaada. 50,000oo waxa weeyaan madax ka jaray, waa intuu haystay, xoolo haystay. Marka waddan dhaqaalihiisa sidaa u baxayo, maalin walba waxa weeyaan la cayaaraa malaayiin dollar, qadkayna ka baxdaa. Qaybna qaadkaa la tegey, qaybna 1xBetaa la tegey, qaybna dad xil hayaa la tegey. Goormaa waddanku dhaqaalihiisu kor u kacaya? Marka tusaale ayaa raba kale inaan bixiyo. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan ku leexday waxa oday iyo wiil isku dheggan. Odaga wuxuu leeyahay wiilku, "Gabadha ha ii furo, gabadha ha ii furo." Marka odaygaan la sheekaystay, markaasuu wuxuu igu yidhi ninkaanu ganacsiyow lahaa, 1xBetow dhigtay, mootow gatay, 1xBetow dhigtay, waxuu gacan ku haya lama arko. Waxaan ka baqayaa inuu gabadhayda 1xBet dhigto marka dambe, gabadhayda inuu ku cayaraan ka baqaya 1xBet. Marka waddanka dhaqaalihiisa qayb weyn 1xBet la tegey. Mawduucya uga hadalnay xaaraan miya mise waa xalaal, 1xBetku inuu qamaar yahay, mawduucyadii horan uga hadalnay. Laakiin tan waxaan ka hadlaynay dhaqaalaha waddanka burbur.
Laga daba hadlay waxa anu I don't like, laakiin runtaan ka hadla daba waaqica runta jiiran kusoo dhawaa. Runta waxa weeye, caawa Samatarnaasoole adeerkii wuxuu fadhiyaa Asia. Aniga caawa adeerkay laandheeri laandheeruhu dhalay ee furaas dhacayna caawa wuxuu joogaa jiri buu joogaa, ciidamadiisu dhex fadhiyaa, guutooyin buu dhex fadhiyaa, niman indha gadguduudan, nimankii ay lahayd boqorada gadguxidigta ay lahayd. Haddaad maqashaan gurxan iyo gariir bay tiri, waxaan soo galay dhaareeyihii Bahawar Celi magaa dhex fadhiyaa gor ciisoo way ka tiri, haddaad maqashaan gurxan iyo gariir, waxaan soo galay nimankii dheereeyihii, dheereeyaashan soo galay waa Bahawar Celidii. Waa nimankii xataa ciisuu lahaayeen taariikhda qortay, historiga qortay lahaayeen. Ilaahay nin garanaya, Ilaahay hadda waa Ilaahay weynaa raxmaanka ummadda abuuray. Ilaahay nin garanaya Bahawar Celi nagu daawadeen. Ilaahay nin garanaya Bahawar Celi iguma eegan. Waa nimankay lahaayeen. Marka ciisoo haddaad maqashaan gurxan iyo gariir, waxaan soo galay Bahawar Celidii. Waa dheereeyaashii, waa mulkiilayaashii weliba dhulka maaha, gada gurti kale maaha. Waa nimanka Ilaahay kaga dacwansa lahaydeen. Waa nimanku afayeenkiina Hargeysa ka dhex lahaa, Samatar Naasolo ka dhex lahaa. Ninbaa rag baa na dilay, guutada waa Bahawar Celi. Caawa waxaan geynay, caawa dhaawacii waxaan geynay Geestiri Cali Sabiix, qaarna Diri Dhawaan geynay. Waa nimankuu lahaa afayeenkaagu lahaa. Imika afayeenkaagana Hargeysa dhex jooga waa nimanka uu lahaa caawa meesha la idhaa niman Bahawar Celi, meesha Cabdiqaadir la idhaaho. Waxa nagu soo waxayna soo galay nimanada Bahawar Celi. Waxay ka dhigeen, waxay dileen, waxay qabteen wax farxade. Gurti kale maaha, maxadcase kale maaha, hadda waa nimankii dheereeyaashii weyn, laandheerihii Bahawar Celidii. Marka in adeerow waxa soo dhex tira af nool u hadla ayna wiciya. Iminka TikToka waa hadli kartaa, waa booteyn kartaa, laakiin markii runta ha kuu sheego haddaba inta kale lahay. Cali Guulane maalintii xeebtu ka hadlay soo maa, caawana uu baxsado, wuxuu joogaa meesha laan kugu celiyo mar labaad, dhagaha fur. Caawana uu baxsado, wuxuu dhex fadhiyaa ugaaskiiyo gandii hoos fadhiyaa, uu galayaa yaastura ninkii furaa kuululeyna caawa wuxuu joogaa meeshiisa.
Okay, xaggaa
Soo ii soo jiro, waan degayaa.
Demane, demane, uda uda, demane, Samatar uda, waa caadi, hadhow waa ku dhibaya, waa ku jiraan anigu.
May dhextaal yar baan dhex dhigan lahaa.
Horta Dhibaataynta inaad arkinga midka yara galin, adeer, inaad rag baa wada hadlaya. Waxa weeye, dhegayso, laba shay baan ku weydiiyey. Bal ninkaasi wuxuu ka jawaabay madarkiisii: war ina Cali Duulle waad jeceshahay inaad ubadkiisa disho, laakiin ina Cali Duulle adeerkii Ismaaciil Cumar ina Baabanoos intuu qaawiyey buu ku yidhi futada ma wasno. Soomaalidu maxay tirahdaa? Nin weyne hadduu kuu masalo sheegto waa meheradiisa ogow. Waar Samatar nin ishabeeya maaha, nin aad Soomaalida ka dhaadhicin karta maaha. Waa nin Facebooka soo fadhiya oo maqalkiisa muuqaalkiisa la yaqaano. Waad jeclayd Samatar nin naasale inuu noqdo, laakiin aduu naasa kuu yeelay. Adiga haddaana naasa kuu yeelin ood xaq ka hadlayso, kaameerada shido. Anu halkaa ummadoo joogta adiga iskuma kaa qaawinayo, daraga ma waso. Hadduu jiiriyo ogolaanayana in adeertaa oo xaggan ka caytanta oo aniga anoo qaawiye baan ku tusi. Adu may tusi kartaa gabadh walaashayoo meelaha kaaga heesaysa oo igu le bahalka weyn baan ka helaa. Jiro may fasaxaysaa?
Ama arrimaha gabdhaha maana ka saartaan arrimaha gabdhaha. Adiguna ka fogow, kingiyow. Listen, listen, haddaad gabdha caayaysay niowe adaa galay, ka fogow dadka de adiguna.
Gal haddaba, anu waxaan kuu hayaa walaashaayo dharfadeeda dhooqaysa.
Ma ka halkaa ku joojiyey.
Waan ku joojiyey wallahi, been maama faanay, waa tusaya weliba.
Kala ma waxa isla gaadhin.
Labadeena kee naasale markaa car kaameerada shido, kii naasale waa la arkaya. Intaaba horta kuugu filan doqonnimo.
Haddaad doonaysana inaad Samatar kusoo caan baxdo, Samatar laandheeraa dhalay, ina Cali Duulo ka soo jeedaa, adigana aabbahaa Zakariya Sheekh Ibraahim buu ku hoos sadaqadaysanaya. Waayo waa sadaqadiinni. Maxaa laguu koriyey adiga? Sadaqadii Ciisaha laguu koriyey, ina Sheekh Ibraahim baa ku dhashay. Madafiri waa caawa ma seexanaysid, meel baa ku go'aysa, waan garanayaa. Adigu sadaqad ani aabbahay Gadabuursi kama sadaqadaysanayn, laakiin adiga aabbahaa sadaqadii ina Sheekh Ibraahim buu hoos fadhiyaa. Waa abaalkii. Soomaalidu waxay tidhahdaa ciirtaada dhama ceebtaada yaqaana. Ina Cali Duule ubadkiisii uu ka tegey, adigana caaqilkaagii adeerkaa weeyaan oo labada odayn kutusayba ee naga hoos sadaqadaysta. Kuwaan kutusay hoos sadaqadaysan Maxamed Jaamac. Haddana waan ku dhegeysan isagoo leh wiyon cinq sixième mandat Ismaaciil Cumar, mar lixaad soo noqo leh. Waayo igu rid weeye abti, igu rid jaambadii. Markaabaad doonaysaa inaad futo ka sheekaysaan. Waa nin weyn hadduu kuu masale sheegto, waa meheradiisa ogow. Abti, aniga awowgay baa qolxad iska mariyey. Maqal hadda maqal, xeer buu u samaystay saqajaankanoo meedhan inaa si xun loo dilo. Adigana macallinkaagii baa futada wax ka baraya Camuud. YouTube-kay dhex taallaa hooyo Gadabuursi iyo aabbo Gadabuursi oo le inankaygiibaa victim ah oo la faraxumeeyey. Ma naag buu waayey nacallaabii ku yaal? Ma adaa makhnuud ka sheekayn kara? Ma adaa naasa ka sheekayn kara? Haddaanan naase lahayn ood siil lahayn, anigu waan dhuuman lahaa sidaada. Haddaan anu ceeb isku ogahay, kaameradan xidhan lahaa, ma soo fariisteen. Laakiin waad jeceshahay adigu inaad siil leedahood naasa leedahay. Car ummadda haddaan kuu faanayo ku ceeyayo, adu waad caytamaysa. Haddaanan caytamaynin, kaamirada shido. Ma kartaa? Car ma kartaa? Caawa hurda kaa dheer baan ku yidhi. Waxaana kuu sheegayaa, sadaqadda iska soo doona abtiyaal, sadkiinnii hore iyo sadaqadii doonta, seerihii Boorami iyo subulo weydaarta. Abti, diqsiga ka soo adkow, diqsiga ka soo adkow, waayo dad nasaba ma tihiin. Ina Lula Samaroon baa tahay. Ina Lula Samaroon garacuma xishooda, diintaa sheegtay, xadiis baa sheego, rasuulkaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Faraqa maxaa lagu gartaa baa la yidhi? Idab ma leh, afku ku taagaa. Ani hadday hooyaday Gadabursi ahaan lahayd, meelahan ma soo joogsadeen. Waayo garac baa tahay, garacu wax kama xishoodo, waayo asalkaagaa garac ka soo jeeda. Waa naaskii hooyadaa waxaad caayayso. Intaabaa dhibaato kugu filan be. Waad dhibaataysan tahay, victim baa tahay, maskiin yahow. Waad jeclayd. Aawi Zeylac kii furaha luley? Qori baa lagu soo jawaabay Zeylac dhexdiisa oo lagu yidhi kaa maalinta ku horreysayna qol xad furahana sadaqadii uu ka guranayay islaantii bafur laba ahayd ee dhashay, ilaa u naxariistay, iyo gurigii ku jiray. Caawa ma joogo Zeylac, ma dhex joogo Seylac. Maaha igu sawir Seylac, maaha inaa laga dhex booteeyo, laakiin aftaha noqo, af Soomaaliga ku baro baad isleedahay. Samatar Jaamac, Samatar Jaamac waa laandheere weeye. Nin sadaqad lagu koriyey maaha, nin Gadabursi gurigooga usoo sadaqad tegayeen weeye. Waa abtiyee naga sii looranayey macawista yar, abti, abti macawista yar. Samatar waxa weeye raggaad sheegayso waa raggaad hablihiinna kintirka qandhuufta ka tufayseen, makhnuudnima ka dheer. Wiil Ciise, guri Ciise puu aad oranayseen markay gabadha kuu dhalato. Arbuuni, gabadhii maxay kuu dhashay? Wiil. Oo muxuu cuni? Kaa weeyaan Samatar wuxuu ka soo jeedo. Raggaad kintirkan kaga tufayseen gabdhihiinna siday guri Ciise u tagto. Rag xininyala weeye ragga Ciisuhu. Dhalfada iiga foqday, anu ragga ma wasee, haddii kale litiradii baan ku gelinaya ina baabanoos. Haa, heestii Khadra Daahirna waan kuu shidayaa. Raggii maadiga ka hadhayay, soo ma garanaysid? 144-kii nin kuwaabaad futadooda xoraysan lahayd horta. Maskiin waaru siidaa, maskiinku ha ooye.
Oga waay.
Ooyadii sayidka.
Ma halka ka baxno mayga, arrinta mayga siyaasaddan kusoo laabanaya.
Zero na Lander waa ka baxnay.
Nagada maxay jiro Mayga ka bax, mayga ka
Lander.